Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay doonayso dowladda federaalku intay weerar ku qaada Puntland inay xilka madaxweynaha dhaafiso Siciid Deni, si lamida sidii dowladda federaalku intay weerar ugu qaaday Baydhabo ay xukunkii iyo xilkii Koonfur Galbeed u dhaafisay Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo dheer ahaa madaxweynaha maamulkaas. Waxaan barnaamijkan xiisaha leh aan ku eegi doonaa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi, oo labaduba ciidamada dowladda federaalka amar ku siiyey in xukunka la dhaafiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ma dhaafin karaan? Sideese ku suurtageli karta arrintaas? Lafta Gareen iyo Deni farqiga u dhexeeya, Puntland iyo Koonfur Galbeed farqiga u dhexeeya, iyo arrimo kale oo xasaasi oo kaa qarsoon iyo jawaabta Puntland ka soo yeertay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana subscribe saarto, annagoo idinla wadaagi doona khudbadaha mas-uuladan dowladda federaalka ah. Iyadoo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha afaraad 2026, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka hadalka soo yeeray. Shalay waa tii la xusay intii nala socota maalinta ciidamada xoogga ee Soomaaliya, waa ciidamada Soomaaliya maalinta aasaaskooda. Haddaba iyadoo dabaaldegaas lagu jira, xalayna xaflad ayaa ka dhacday Muqdisho. Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaruhu isagoo khudbad 40 daqiiqo ka badan, calaashan khudbad hal saac ku dhow ayuu ka jeediyay halkaa. Inta ugu badan qarannimada, difaaca dalka, dowladnimada, shacabka, waxqabadka, arrimaha dalka, waxaasuu ka hadlay. Laakiin arrinta ugu xiisaha iyo sidoo kale la yaabka noqotay waxay noqotay markuu Puntland soo hadal qaaday, markuu Siciid Deni u hanjabay, markuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin Siciid Deni, markuu ciidamada dowladda federaalkana ku amray inay tilaabo ka qaadaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal qayb ka mid a hadalkiisa ra-iisul wasaare Xamse aan dhegaysano, annagoo wasiirka difaaca ee wasiirka gaashaandhigana idinla wadaagi doono, sidoo kalena qaybta dambe aan ku eegi doono jawaabta Puntland ee
Waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, iyada oo loo marayo duruufahayna haysta nidaamka xukun weliba inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo. Iyada oo loo marayo waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaaya inuu annaga noogu hanjabo: "Haddaydaan saas samaynin, waan goosanayaaba." Si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lay arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uun iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya wanaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa. Waxaadna moodaa qofkaas xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaa ee la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyadeennii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa. Khudbadiisa iyo aragtideeda waxaad adiga ka qabtana daawanaya commentiga noogu qor. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa isaguna hadlay oo arrinta Puntland ka hadlay, calashaan si sarbeeban oo laakiin sacad ayuu u hadlaya. Balaan dhegeysana isagana.
Sistamka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid, ma ahan. Sistamka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay hidankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto. Ana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa.
Waa hagaag, markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ay sidaan u hadleen kadib, maxaa dhacay? Puntland, gaar ahaana wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ninka la yidhaahda Cabdifataax Cabdinuur, ayaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal buu soo qoray oo waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: wiilka Xamse ah, buu yidhi, mas-uuliyad ma saarna, tala fara kuma hayo, wuxuu ka hadlayo waa faldambiyeed, buu yidhi, duqii keenayna waktigii ayaa ka dhammaaday, ayuu sidaas ayuu leeyahay. Dabcan wasiirkaasi ayaa sida u hadlay ee madaxtooyada Puntland. Dhinaca kalena waxaa maanta isaguna hadlay dabcan Qarjab oo ah markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxa uu ka hadlayaa isaguna arrinta ku saabsan dabcan hadallada dowladda federaalka, waxaana uu Qarjab si cad u sheegay in Puntland ayba markaani qarka u saaran tahay inay ka tashato arrimaha dowladda federaalka ama ay dowladda federaalkaba go-aan ka qaadato, iyadoo oona warkaasi ay dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waxaana hadalka Qarjab dabcan uu u egyahay hadal ah inay Puntland qarka u saaran tahay inay ka go'do Soomaaliya oo ay dowladnimo madax bannaan ku dhawaaqdo. Haddaba waa tan hadalkiisa. Intaan idinla wadaagin waxyaabaha horta uu diiradda saaray hadalkiisa, ayaan doonayaa inaan sharaxaad guud idinka siiyo. Qarjab khudbad buu ka jeediyey magaalada Garowe, waxa uu ka hadlay arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Qarjab wuxuu si cad u yiri dowladda federaalku markaan meesha ay ku socoto waa meel halis ku ah Puntland. Wuxuu leeyahay dowladda federaalku danba uma hayso Puntland. Waxa uu wasiir Qarjab hadal ka jeediyey Burtinle oo gobolka Nugaala. Dabcan haddaan horey idiin iri Garowe ralihaad, waxa uu degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayuu khudbadaasi ka jeediyey, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalku oo ay ka sugaysay Puntland waxtar, hase yeeshee waxyeello ay u geysatay. Meesha aan waxtarka ka sugaynay waxyeello ayay noo geysatay. Wuxuu xusay inaysan dowladda federaalku ka qayb qaadan dagaalkii Daacish, abaaraha Puntland, taas bedelkeedana ay ciidamo kusoo horjeeda, ay ciidamo kasoo horjeeda Puntland ay ku beertay gudaha Puntland dowladda federaalku. Bal qayb ka mid hadalkiisa aynu dhegeysiye Qarjab.
Dowladda federaalka inay waxayna tadha iska daayeen, iyadii baa waxyeelo noqotay, inay nagina wax la yeelayso. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aynu difaac ka galno. Ila khayr ka heli maynee, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo. Taasuna taa weeye. Waxaan idin leenahay aan meel uga soo wada jeesan. Dadka reer Puntland oo idinku aa ugu horraysaan aan maanta u nimi, midnibaa laynaga rabaa. Bilaaadmigu wuxuu yidhaahdaa, ama odayaashii hore ama dadkii hore ku mahmaahi jiray, tabari waa talo, dadaan talo lahayn tabar.
Waa hagaag, halkaasaan uga soo laabano Qarjabna hadalkiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Bal jawaabta Puntland iyadana qaybta commentiga aragtidiina.
Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli ay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, mushaar ay siiso, ay ku sugan yihiin Puntland, gobolka Bari ee Boosaaso xarunta u tahay laga soo bilaabo ilaa gobolka Mudug ee markaasi cirifka kale ku yaala. Intaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka. Sidoo kale Laasacaano oo 100 kilomitr u jirta Garowe ayay ciidamada dowladda federaalkuna ku sugan yihiin. Arrimahaasoo dhan waxaa dad badan ay u arkaan in dowladda federaalku ay awood u yeelanayso inay markaasi ay gudaha Puntland dagaal ku qaado, gaar ahaana Garowe oo kale, oo xilligii Farmaajo oo kale ma jiri jirin baa laleeyahay arrintan. Calashaan dowladda federaalku aad bay ugu soo dhawaatay Puntland. Haddii Gaalkacyo ciidamadii ku sugan yihiin, Boosaaso ku sugan yihiin, Garowe ku sugan yihiin, Bari ku sugan yihiin, Laascaano ku sugan yihiin, waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysan karaan, sii bulaali karaan, kadibna kuwa dagaal geli karo, meelo kala duwan isaga gurman karaan ay noqon karaan. Inkastoo Puntland aysan awood yarayn oo ay ciidamo haysato, haddana waa in uu dagaal ka dhici karo gudaha Puntland ay caddaynaysaa, oo ay dowladda federaalku haweysan karto inay madaxweyne Deni intay weerar ku qaado meesha dhaafiso. Taasina waa suurtagal baa laleeyahay. Marka arrimaha dagaal inay qaadi kartaa, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, ma dhaafin kartaa xukunka? Waxaa la isleeyahay waa dagaal dhiig badani ku daato, xilla adag iyo waqti adag iyo wax adag ayaa ka sokeeya inay dowladda federaalku arrintaa weysato. Kamana calaashaan madaxweynaha Puntland marka loo eega baa laleeyahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen oo kale, aad bay u kala fog yihiin. Puntland way ka adag tahay, way ka xoog badan tahay Koonfur Galbeed, wayna ka difaacya adag tahay. Calaashaan si sahlan ma noqon karto intii Puntland gudaheeda la galo in dowladda federaalku ay sidaas samayso. Sidaas ayay leeyihiin dadka khubarada ee arrimahan darsaya, faallooyinka kala duwanna ka bixinaya. Waxay leeyihiin ma sahlna. Calashaan Axmed Madoobe oo Puntland marka la eego, dee Jubbaland oo ka tabar yar ayay dowladda federaal ku fashilantay. Ee Puntland xaggee bay joogtaa, oo iyadu maamul dhisan, 28 sano jir ah, 27 sano jir ah, xoog badan dhisan, ciidamo haysta nooc walba leh, oo dagaalkii ogaada Daacish galay iyadoo aan caalam iyo cid kale ka taageeray? Waad mahadsantihiin. Adinkana aragtiyihiina commentigaad noogu qori kartaan. Muuqaalkana waa inaad share garayso, like-na saartaan.